Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa qeybta hore waxaan ku eegi doonaa isku aadka wareega guruubyada koobkii UEFA Champions League, kaasoo rasmi ahaan loo sameeyey, islamarkaana mucjiso ayaa kasoo baxday sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xitaa waxyaaba lama filaan ah ayaan kaaga hayaa, waan kuu sheegi doonaa wararkii kale suuqa kala iibsiga iyo weliba caalam kalena qaybaha dambe baan ka dhigan doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Weliba xitaa wixii ka dhacay wax yar ma ahayn, wax mucjiso baa ka dhacay. Caawa lama hurdayo, maxaa yeelay dad baa qarow ay u noqon doontaa. Waan ka hadli doonaayo qaabkii isku aadku u dhacay, laakiin waxaa la sameeyey markaas ama xitaa la bixiyey abaalmarinada goolhayaha ugu fiican, difaaca ugu fiican, qadka dhexe, weerarka, tababaraha ugu fiican, marka wiilashii gabdhahaba waa laga hadlayo, laacibka sanadka xitaa waa la bixiyey. Waan eegi doonaa gabdhaha iyo wiilashaba. Marka soo dhowaada. Marka ugu horeysa waxaan si toosa u gudageli doonaa abaalmarinadii la bixiyey, anagoo isku aadka u iman doonaa. Naadiga kubadda cagta Chelsea goolhayaheeda ninka la yidhaahdo Edouard Mendy wuxuu ku guuleysanayaa goolhayaha ugu fiican, isagoo markaasi ka qaadaya dhammaan goolhayaashii kula tartamay, maadaama Champions League iyagu championska yihiin, weliba ku guuleysteen, weliba waa cajiib. Sidoo kale Mendy, gabadha Barcelona ka tirsan ee la yidhaahdo Bonus, gabadhaasi Sandra Bonus ayaa markaa iyaduna ku guuleystay goolhayaha ugu fiican. Marka wax badan bay soo bandhigeen labadooda baa la yidhi. Sidoo kale ha ka tegin, difaaca ugu fiican waxaa la siiyey ninka la yidhaahdo Ruben Dias. Wiilka isagu Manchester City waa shaqaystay, unbelievable buu ahaa, weliba xitaa absolutely ma sahlnayn. Xitaa difaaca ugu fiican gabdhaha Barcelona baa qaadatay. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa City difaaceedu ka waran, sanadkii ugu horreeyay difaaca ugu fiican oo qaatay Yurub, unbelievable, shaqo qurux badan, doorasho fiican, cajiib ayaan dhihi karaynaa. Ima laacibka qadka dhexe ugu fiican waxaa loo doortay N'Golo Kante, wiilka cajiibka unbelievable-ka. Kooxda kubadda cagta markaa Chelsea waxaa ciishay Faransiiska. Haddii uu Faransiiska marka wax badan la samayn lahaa, laga yaabay markaa isagu in la siin lahaa laacibka sanadka, laakiin mayan dhicin. Weliba waxaa loo doortay isagu markaasi laacibka cajiibka, laacibka ugu fiican qadka dhexe. Gabdhahana Alexia baa la siiyey oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagu lix koob bay ku guuleystay gabdhaha, iyagaa urursadayo. Ima weeryahanka ugu fiican baan ku hayaa, isla markaana kusoo sheegi doonaayo. Weeryahanka ugu fiican waxaa la siiyey Erling Haaland. Erling Haaland gabdhahana Hermoso baa la siiyey. Erling Haaland waa shaqaystay, maxaa yeelay gool fara badan buu dhaliyey. Champions League ama UEFA abaalmarinta markay ugu fiican xilciyaareedka lasoo dhaafana ninkaa baa qaatay Erling Haaland, weerarka ugu fiican isaga ayaa la siinayaa. Ima tababaraha ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Barcelona gabdhaha waxaa la siiyey macalinka Barcelona. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel waxay ku tusinaysaa qadartu in cajiib ay tahay, laakiin shaqo adag iyo weliba juhdi iyo iimaan ayuu la yimid Thomas Tuchel, maxaa yeelay ninkan isagoo laga soo ceeriyey kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Chelsea oo tahaysa ayuu yimid oo kufaysa oo gurubyada ka soo bixila, markaasuu burburiyey wixii dhammaa, sida kelmaddu macno u leedahay, min Real ilaa iyo City ilaa iyo kuwii kale ilaa Atletico. Ma aha wax xalay dhalay ku yimid. Weliba xitaa macalinka waa shaqaystayo Thomas Tuchel plus, lalama hadli karayo. Weliba xitaa laacibka ugu fiican sanadka gabdhaha waxaa la siiyey gabadha la yidhahdo Alexia Putellas. Gabadha Barcelona bay ka tirsan tahay, waa gabadh cajiiba, balaaya ka dhacday, iyagu lix koob bay guuleysteen. Gabdhaha ay Barcelona iyagaa urursaday, markaasi ha lagu bedela baa kuwa wiilasha. Markaasi waan u iman doonaa wixii isku had ka qabsaday iyaga xitaa. Jorginho waan eegi doonaayo. Jorginho isagu wuxuu noqday laacibka ugu fiican sanadka, unbelievable. Waxaa la siiyey laacibka sanadka ugu fiican UEFA, laacibkii ugu fiicnaa Champions League ayuu noqday. Weliba xitaa Yurub oo dhan ayuu qaatay, kadib marka isagu wacdare uu ka sameeyey koobkii Euro ayuu qaatay. Sidoo kale wuxuu wacdare ka sameeyey dhammaan tartamadii kale uu ka qayb galayo UEFA Champions League, waad aragteen. Weliba xitaa cajiib uu ahaa ninkan, unbelievable. Maystaraha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, laacibka sanadka ayaa la siinaya markaasi ninkan koobka. Waa ilan Yurub, Euro, xataa Yurub UEFA baa ay hoos imaanaya. Marka waa iska dabiici marka isagu inuu qaato. Ima koobkii UEFA Champions League isku adkiisa, war wixii dhacay wax yar ma ahayn. Group A, Ronaldo face Messi, macnaha Messi iyo Ronaldo baa iswajahaya, maxaa yeelay Ronaldo hadda wararka imanayaba waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Man City isagu inuu ku biirayo, weliba saacado keliya ay sheekada u baahan tahay. Messina PSG uu ka tirsan yahay. Ka waran PSG iyo weliba Paris isku group noqday? Ka waran Messi ayaa wuxuu wajihi doonaa macalin Pep Guardiola? Waa wax cajiibo, unbelievable. Iyaduna markaasi Leipzig iyo weliba Club Brugge kuwa waxa waaye ma sahlana, laakiin aanu aragno nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba PSG yaa kusoo bixi doona kaalinta koowaad. Muuqaalka xiga ayaan kaga hadli doonaa, weliba xitaa janalkeeda Dunida Extra ha moogaani. Marka sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool godka naarta baa la geliyey, ma sahlana marna. Ogsono Porto waa adag tahay, Porto, Milan, weliba Liverpool iyo Atletico groupka B bay ku jiraan. Liverpool ma sahlana, wadadeeda ubax kuma firaashna, ma sugaysaa markaa inay markaasi iyadu ay dadaasha ayaa markaa laga rabaa, weliba heer fiican ay ku jirto. Group C, Sporting Lisbon, Dortmund, Ajax iyo weliba Besiktas waa iska macquul markaasi, laakiin.
Groupka markaasi D, Inter iyo Real Madrid. Shakhtarna waad ogeedeen wixii hore Real Madrid ka qabsaday, galabgalabnimadii Madrid ee sanadkii hore qabsatay hadday la timaado, waxa waaye dhegtaa lagu dhufanaya Inter Milano. Simone Inzaghi baa wada, weli hubkeedii waa haystaano, waa iska macquul markaasi, inkastoo sidii hore aysan ahayn. Sidoo kale Shakhtar iyaduna ma sahlana, weliba xitaa koox macquulo iyo weliba koox kaloo Sheriff la yihahdo baa kusoo biirtay markaasi. Groupka E waxaan dhihi karaynaa Barcelona, idinka ma habaarantiin? Xalay toole soo taa ducaysanayseen oo aad lahaydeen Ilaahay naguma soo aadiyo. Saaka barnaamijkan ku sheegayay ducadiini Real waa kaasaa, waxa waa ka nabad gashay, laakiin Barcelona Bayer waa u timid. To sideeday ahayd markii hore, hadda maxaan dhihi karaynaa? Ma sahlana, lagama hor dhici karayo. In Barcelona lixda laga wada qaato waa iska suuragal, in iyagu ay soo qaataan waa suuragal, laakiin Bayer laguma sheegayni naxariis. Ani halkaas xabaa idin damaanad qaad idin sheegaya, Bayer wax naxariisanaya ma aha oo naxariis kuwa yaqaana iyagoo laguma sheegin. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Barcelona iyo Benfica iyo Dinamo Kiev ayaa isku group noqday. Yaa kusoo bixi doona kaalinta koowaad iyo halkaa baan sidoo kale kugu hayaa. Groupka F, groupka ugu markaa macquulsanayaan dhihi karaya, Atalanta, Manchester United, Young Boys iyo weliba Villarreal. Kuwan iyaga xitaa haddii loo geeyo kuwa ka hooseeya oo iska wareeraan. Sanadkii hore waad ogeedeen inta markaasi ku wareereen meesha oo ay kasoo badiyeen PSG, ayay xitaa ku horkufeen markaasi kooxda Turkiga maxay ahayd ay ku horkufeen. Marka masalan groupka G, nadiga Lille iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba Leipzig, nadiga markaa Salzburg ayaa markaasi ku jirta iyo weliba Wolfsburg. Groupka H, Chelsea iyo weliba markaasi Juventus, Zenit iyo weliba Malmo. Macnaha waxa waaye kulan kasta cajiib buu isagu noqon doonaa. 14-ka iyo weliba 15-ka bisha September ayaa la baasi doonaa. Unbelievable, kulamo cajiiba daawan doontaano ma rumaysan karaysid, ma sugi karaysaan markaasi. Sheekadii Ronaldo waxaa leeyahay wax walba kooxda kubadda cagta Manchester City bay markaasi u egyihiin isagu inuu aadayo. Weliba xitaa qaybta wararka faahfaahino kale baan kugu hayaa, laakiin waxaa leeyahay Man City bay sheekada u badnaan doonta. ESPN xitaa wuxuu tilmaamayaa ninkan isagu halka inuu aadayo. Marka caawa waxbaa dhacay, dad badan waa qor weeyaan. Messi iyo Ronaldo baan daawan doonaa, weliba xitaa cajiibo. Maxaad ka filaysaa? Saadaalinta commentiga. Markana wararkii kale caalamka.
Kada labaad ee Kylian Mbappe iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madridna 170 milyan bay geeyeen, waana dalabkii labaad markaasi, islamarkaana dalabka ugu dambeeya, final bid baa markaas uu noqon doonaa. Kii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta ee Real ay siiso kooxda kubadda cagta PSG buu noqon doonaa. Weliba xitaa ma sahlana, dalabkii labaad ayaa markaa kooxda kubadda cagta Madrid ay geysay. Sheekaduna marka waa iska gabagaba baa leeyahay, wiilku fartaa laga soo saari karaya. 170 milyan baa miiska loo saaray, dalabkii labaad oo rasmi ah. Marka saacadaha soo aadan PSG way ka jawaabi doontaa. Marka wiilkan waxaan leenahay Madridista ayuu isagu noqon doonaa saacadaha soo aadan, sidaaba un kelmadda oo ay u baahan tahay markaa.
Waxaanu kaga gudbaynaa isku aadka koobkii UEFA Champions League. Markana wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Marka ee wadankaasi Spain war lama filana bay u qarxinaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Cushaaqdoodu war farxad leh ayaana la tilmaamaya. Barcelona rasmiyan waxay heshiiska ugu daraysaa wiilkii Cuthmaan Dembele ahaa, Cuthmaan Hurdaaye, Cuthmaan Dhallo, Cuthmaan Dhaawac, ninkii aad dhihi jirteen. Isagoo heshiiska buu ugu daraya kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba wuxuu gaarsiinaya ilaa 2025-ka. Rasmi ahaan maalmaha soo aadan baa lagu dhawaaqi doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan mushaaraadkiisa isagu waa dhimi doonaa, bal xitaa wuxuu ogolaan doonaa sanado kale kooxdu inuu sii joogo. Ku darso qeyb ka mida mushaaraadkiisana dib ayaa loo dhigi doonaa oo dib ayaa laga bixin doonaa. Marka naadigu hadda waxay ku guuleysanaysaa in heshiiska ugu darto ninkii Cuthmaan Dembele ahaa, waana markaa tallaabo aad u wanaagsan, isla markaana marka Barcelona maamulkeeda iyagu ay qaadeen, iyagoo doonaya maamulka xidigada ayare inay ka dhigaano, isla markaana mustaqbalka kooxda maamula. Marka Dembele labadaba Barcelona waa ka ogolaaday, mushaar dhimista iyo dib u dhigista marka la eego. Ima Manchester United, shayaatiin alxumur, waxaa leeyahay waran qurux badnayn baa usoo yeeraya. Scott McTominay wiilkaa qaliin buu isagu marayaa, weliba xitaa dhowr kulan buu markaa isagu garoomada ka maqnaan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu kulankii ugu dambeeyey in isagu markaan lagu soo bilaabin, xanuun buu dareemayaa baa leeyahay. Bayaan ay soo saartay maanta Khamiis ee kooxda kubadda cagta markaa Manchester United waxaa lagu sheegay iyadu nadigan in markaa wiilkeeda qaliin uu mari doono, isla markaana marka uu ciyaaraya xanuun buu dareemayaa baa layidhi. Waana waxaa keenay markaasi ilaa iyo kulamada xulalka wax u fiican. Kulanka marka Wolves kadib kulamada xulalka baa la aadaya. Marka kulamada xulalka la aada kadibna naadigu xidiga baa markaas iyadu ay rajeynaysaa marka inay helaano. Waxaa kulamada xulalka marka laga soo laabtana Champions League baa bilaabanaya haddana. Dunida kubadda cagtu marka saas bay ahaan doontaayo. Marka naadigu waxay rajeynaysaa ilaa iyo kulamada xulalka marka laga soo laabto wiilkeeda inuu usoo noqdo Scott McTominay. Kulanka marka Newcastle ayaa suuragala ee marka 11-ka bisha September la ciyaari doono. Markaasi Xulka qaranka waddanka England wuxuu soo saaray xidigiisa markaa uu ciyaari doono isreebreeb koobka dunida. Lama filaanka ugu weyn wuxuu ahaa kadib markii la arkay markaasi xidigo dhowr ah in marka xulka lagu soo darayo. Southgate isagu soo xushay. Waxaa la arkay ninkii ahaa Pickford iyo weliba Ramsdale, golhayaa cusub ee Arsenal, iyo John Stones in markaa gosha loo soo qaatay, Coady iyo weliba James, Maguire, Mings, Shaw iyo weliba Stones, Kieran Trippier iyo Walker. Imaa qadka dhexe ninkii ahaa markaa cajiibka ahaa ee Bellingham, Henderson, Lingard, Mount, Phillips, Rice iyo weliba Jack Grealish, Bukayo Saka, Jadon Sancho, Rashford, Grealish, weliba Calvert Lewin iyo Bamford. Macnaha waxaa leeyahay Bamford wiilka lama filan buu ahaa, lama filin xulka in lagu soo darayo, laakiin Bamford xulka qaranka waddankaasi England buu matalaya baa leeyahay. Waqtiyada soo aada marka wiilka xulka qaranka buu isagu ciyaari doonaa Bamford. Waxaa leeyahay marka wiilka isagu sidaas bay sheekadiisu ahaan doontaa. Xidiga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid ka tirsan, ninka la yidhaahdo Toni Kroos, waxa uu ka hadlayaa xaaladiisa. Ninkan bartiisa rasmiga ee Twitterka iyo qoraal soo dhigay, waxaana markaas isagu kaga hadlayay qoraalka, xitaa muuqaal baa la socdayo. Muuqaalka marka wuxuu kaga soo muuqday xaaladiisa. Anigu wuxuu yidhi xoogaa waan caafimaaday, inkastoo barnaamijkayga markaa cilaajka ee markaa dib u caafimaadidda, wuxuu yidhi xoogaa waqti buu qaatay, laakiin hadda wuxuu yidhi waxaan rajaynaya tababarka inaan kusoo noqdo, isla markaana howlgalkaygaan sii wado. Sidaas buu kaga hadlay marka wiilkan. Sidoo kale ninka u dhashay waddanka Jarmalka waxa uu rajaynayaa kulamada soo aadan isagu inuu ciyaaro. Wuxuu yidhi laakiin ma garan karayo waqtiga aan Madrid markaa u safanayo, laakiin xaalkayga marka wiilka maystarada Almalaki Madrid waa wiil marka cajiibo aada loo ammaanayo, unbelievable. Marka qadka dhexe waa aragta markuu kubadda haysto, waa wiil sheekadiisu sheeko kala tahay cajiiba, marka aan marka laba isku khilaafaynin. Wiilka Toni Kroos laba isku khilaafaysa ani maba aragba. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay ninkii Ronaldo ahaa waa dhammaystirtay heshiiskeeda, sidaas waxaa qaba warbaahinta dalkaasi Portugal. Haddaba wariyihii warkaas soo geliyay suuqo ayaan eegi doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City waxay dagaal ugu jirtaa siday u qaadan lahayd Cristiano Ronaldo. Weliba xitaa dhowr war baa markaa isku dhex socda, waan idiin sheegi doonaa warka markaa warbaahinta laga soo xigtay iyo weliba warka rasmiga. Manchester City waxay doonaysaa inay gabagabayso heshiiska xidiga markaa Cristiano baa leeyahay, laakiin wariyaha caanka ee reer Portugal la yidhaahdo Gonzalo Lopez bartiisa rasmiga Twitterka uu soo dhigay nadiga kubadda cagta Manchester City inay dhammaysay heshiiskiisa, markaan wiilka uu ku birayo kooxdaasi, laakiin wax rasmi weli ma jiro. Geesta kale Fabrizio Romano oo isagu ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay wakiilka Jorge Mendes inuu la kulmay Cristiano Ronaldo. Xaalku wuxuu yidhi waa uu qasan yahay jawigu, wax dalab rasmi ah oo Man City ay soo gudbisay ma jiro baa leeyahay, laakiin nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa in 30 milyan ilaa 28 milyan oo euro iyagu wiilka ay ku diraan. Laakiin nadiga kubadda cagta City waxay soo bandhigtay 2 sano heshiisa iyo weliba marka 14 milyan sanadkii. Sidoo kale laacib bay doonayaan markaas inay ku bedeshaan laga yaabay. Jorge Mendes baa qorshahaasi wada, laakiin nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu ma doonayso markaa nadiga City in lacago cash ay siiso. Waxay leedahay adiga lacag baan ku siinaa, laakiin anaga Juventus waxba nagama gelino, nagu kala wada bay leeyihin. Marka sheekada halkaa baa leeyahay. Imaa kooxda kubadda cagta Chelsea West Ham waxaa leeyahay sheekadoodu meel wanaagsan bay maraysaa. Heshiiskii markaasi Kurt Zouma waa dhamaanaya baa leeyahay, wiilku heshiiska shakhsiga waa u la gaaray kooxda kubadda cagta West Ham. Zouma wuxuu aadi doonaa West Ham. Ugu dambeyn candhalo way curanaysaa, heshiiska aad buu usoo dhibtooday, waa la isku daalay, waa la isjiijiiday, waxaa la yidhi marka xaal kuma qurux badnaa, laakiin hadda waxaa leeyahay sheekadu waa soo dhamaatay. Wiilka kooxda kubadda cagta ee iyadu marka West Ham ayaa uu noqon doonaa safkeeda Zouma baa leeyahay. Marka Chelsea sidoo kale waxay u dhaqaaqi doontaa wiilkii ahaa Kounde. Ma sahlana Kounde sheekadiisa in lasoo gabagabay naadiga kubadda cagta ee markaa Sevilla laga soo qaado, laakiin dalabka rasmiga haddii sheekadan lasoo gabagabeeyo iyaguna markaa dalab bay geen doonaan, way soo qaadan doonaan. Sevilla suuqa bay geli doontaa, xidig bay kusoo qaadan doontaa marka lacagaheedu, marka faa'iido weyn bay iyaduna ka sameyn doontaa. Geesta kale waxaa leeyahay taageerayaashii u safri lahaa marka kulamada koobka UEFA Champions League waa laga ganaaxay oo keliya waxay noqon doonaa marka aweyga ma safri doontaan. Ha awey un keliya xaafadaada marka lagu ciyaarayo ama gurigaaga ama markaa garoonkaaga marka lagu ciyaarayo unbaad tegeysaa, laakiin awey waxaan u safrayaa waddan kale waxaas ma jiraano, waa la iska diiday markaasi, layskuma ogola markaasi, xaalku waa adkaanaya. Marka isku aadku waxaa leeyahay wax badan baa marka laga bedelay. Geesta kale Harry Kane wuxuu ka dalbaday kooxda kubadda cagta Tottenham 400,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii in la siiyo. Wuxuu yidhi ma jirto, idinku baa igu adkayseen, anna waa idinku adkeynaya. Ha waqtigii markaasi la iscafin jirayo laysu daacad ahaan jiray waa soo dhammaaday. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham wuxuu u sheegay in uu ka doonayo 400,000 oo ganiga sterlinka in la siiyo, isla markaana qiimahaas uu kaga fadhiyo. Warkii ugu dambeeyey marka sidaas bay tilmaamayaan. Aanu aragno markaasi waxaa ka rumooba naadiga kubadda cagta ee iyado Tottenham iyo 400,000 oo ganiga sterlinka. Wararkii ugu dambeeyey marka waa kuwa, laakiin ma sahlana.
Ima nadiga kubadda cagta ee markaasi Blues Chelsea waxaa leeyahay sanadkan waxay dooneysaa ay markaa mar kale ay difaacto koobka UEFA Champions League, iyaduna waa dagaalami doontaa. Marka waa ka ima nadiga kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid, wiilkii Kylian Mbappe way jiijiidayaan, weliba xitaa ma sahlna baa leeyahay. Shan waa leeyahay naadiga kubadda cagta PSG 25 milyan ayay markaa miiska u saartay, isla markaana ay doonaysaa wiilka inay ku qaadato, laakiin naadiga kubadda cagta waa ka diiday markaasi PSG. Ninkii Mbappe wuxuu yidhi: "Anigu waan baxayaa, waan baxayaa." Weliba xitaa ma sahlana. Markaa dabcan Didier Deschamps xitaa xulkiisa qaranka isagu waa soo saaray, isla markaana isreebreeb koobka dunida uu kaga qayb galayayo. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa ninkii ahaa Luis Enrique markii xitaa hal xidigo Real Madrid uusan kusoo darin. Macquul miyaa baa leeyahay? Maxay tahay? Maxaa koobka Europa ka reebtay, haddana isreebreebkii ma Madrid ka reebaysaa baa leeyahay. Waa ku kacday warbaahinta Real Madrid, waa odag waxa waaye waa Garbashiano si wax wadaa baa leeyahay. Xitaa wuxuu ka hadlay ninkii markaa Pep Guardiola ka bixitaankiisa kooxda City iyo weliba waxyaaba kale. Aad wanaagsantihiin, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Waxaad ku daawateen isku aadkii iyo weliba xitaa wararkii kale. Xubinta labaad ee suuqa kala iibsiga intaan kulmi doono.